Dhalinyaro maxaabiisa laakiin aanan jeelka un ku jirin balse loo carbiyey farsamada gacanta ayaa markii ugu horreysay bandhig carweed ku soo bandhigay alaab isugu jirta jiifka guryaha, qalab xafiisyeedyo iyo kuwo kale, kuwaasi oo ay ku sameeyeen warshad ku dhex taalla gudaha xabsiga dhexe ee Xamar ee magaalada Muqdisho. Maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar waxa ay isu bedeleen farsamo yaqaano, waxayna barteen wax soo saarka farsamada gacanta. Alaabtan ayaa ka mid ah oo ah jiif dhammaystiran oo ay sameeyeen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar ee magaalada Muqdisho. Cidna maysan ka filaynin in sidan ay u yihiin dad wax farsamayn kara ama wax gacanta ka soo saari kara.
Waxaan si gaara ugu hambalyaynaynaa taliyaha ciidanka asluubta oo noo soo bandhigay mashruucan oo wakhtigeenna aan uga faa'iidaysano, noona hirgeliyey inaan goob weliba aan taagnaano oo aan ka muuqanno oo muxuu ahaa aan nala oran maxaabiis wey halkaas isaga loo garaysan yihiin, oo wax soo saarkeenni maanta bulshada inaan usoo bandhigno. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa. Waxaa mahadda iskale taliyaha asluubta Soomaaliyeed Bashiir Jaamac ayaa mahadda iskale.
Wasiiro, taliyayaasha ciidamada dowladda, maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa u daawasho tagay bandhig carweedkan lagu soo bandhigayay alaab ay farsameeyeen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ka hadlayay furitaanka bandhigaas ay maxaabiista xabsiga dhexe ku jirta ay ku soo bandhigeen alaab ay farsameeyeen, waxa uu ku tilmaamay tallaabo fursad u ah mustaqbalka dhallinyaradaasi.
Tan waxay ka tarjumaysaa aragtidaada fog iyo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee ah muwaadin kasta oo Soomaaliyeed in la siiyo fursad shaqo abuur loo sameeyo, islamarkaana muwaadin walba uu si isxilqaannimo ah waddankiisa uga qayb qaato dib u dhiskiisa, horumarkiisa. Sidaasna waa sida keliya ee midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo kooxda ay Onkod maanta noo soo bandhigtayna aan ku muujin karno waxay tahay barnaamijyada noocan oo kale ah.
Taliyaha ciidanka asluubta sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa TV-ga Universal ugu warramay bandhig carweedkan lagu soo bandhigay alaab ay farsameeyeen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar.
Mudane guddoomiye, mudane ay marwooyin, waxaan rabnaa maantayto in waxa halkan ay wiilasha iyo gabdhaha xabsiyada ku jira iyo macallimiintoodu ay sameeyeen aada indhihiina ku aragtaan, muxuuna kuna dhiirigelisaan in aad idinku ka dalabtaan.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhallinyarada kula dardaarmay inay ka fogaadaan qabyaaladda, wuxuuna ku booriyey horumarinta xirfadaha ay barteen.
Ciidamada asluubtu ma aha ciidamo xabsi, waa warshad soo saarta wax fara badan. Ciidamada asluubta waagii hore waxay ahayd hay'ad wax soo saar bay ahayd. Meelo fara badan waa beeraha, waa xoolaha, waa warshadda, yacni wax kasta oo wax soo saara waa ku jireen. Haddana raadkii ayay hayaan oo hadda dhallinyaradii hadda shaararka rinjiga yalowga xidhnayd waa dhallinyaradii laynoo sheegay inay wax badan oy soo saareen.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.